Maxaad ku tilmaami lahayd tirada, haddii la heli karo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee London ku nool intaad ka warqabtaan?
Horta runtii marka la xisaabiyo London gudaheeda, siday censusku iyo other data sheegayaan, dalkan, especially London, 200,000 oo Soomaaliya waa laga helaya. Xisaabtaas waxa ee markaan variableska eegno, different boroughs iyo iskuullada Soomaalida inay ku badantay, at least waa la odhan karaa ilaa 60,000 oo dhalinyaro ah
ayaa London joogta.
Ayaa London joogta.
Naadigiina maxaa diiwaan gashan? Imisaad se caawiseen?
Runtii annagu xafiiska horta waa Camden, oo xafiiska Camden baan ku haysanaa. Annaga dhibaatooyin badan baa noola yimaadaa: caruurta iskuul laga yaryo, caruurta askartu ay qabato ee for example drugs oo kale, caruurta maaragtay irhaabnimada iyo waxaa laga tuhmay in for example oo kale marka la xidho, dee waalidka systemka ma garanayo, waa inaan u raacno.
Gaar ahaan laakiin waxaa idiin qoran kolleyba inaad dhalinyarada caawisaan oo naadigu naadi dhalinyaro yahay. 60,000 oo dhalinyaro ah haddii qiyaasta aan haysano ay noqoto inay London ku nool yihiin, maxay qabtaan dhalinyaradaas?
Horta dhalinyaradaasi waa diverse. Qaar school education bay ku jiraanba ama kala sii kala jabiyo, qaar college, qaar jaamacado. Dee markay noqoto sharciga Ingiriiska, qofka ilaa 35 intuu iyo dhalinyaro waa la odhan karaa. Marka qaar way shaqaystaan, qaar systemkii bay ku dhex jiraan, laakiin meelo u socdaan garan maayaan. Waxbaan dhiganayaa buu ku odhanayaa, laakiin dhigasho wax dhigashadaasi meesha u geynayso, ma reerkii buu ku qancinaya inuu wax dhiganayo, mise wuxuu wataa process oo mataqaanaa hogaana. Marka runtii marka anagu kuwa jaha wareersan ayaanu markaa talooyin siinaa. Qasab maaha inay kulligoodna wada yimaadaan, laakiin kuwa u baahan mataqaanaa in guidance u baahan yihiin. Waxaana nasiib dee runtii 7 jir baan Ingiriis ku yimi, so systemka soo marnay, tacliinta.
Waad garan kartaa.
Waan garan karnaa iyo dhibaatooyinka nin dhalinyaraha ka hor iman karaa oo wadada ka hor. Marka wadadii aan soo marnay iyo wadadii wixii markaa xidhiidh baa markaa xidhiidh bay yeesheen. Shaqadii marka shaqadii waxay yeelatay taste bay yeelatay mogta.
Dhalinyarada markaad la sheekaysato, halkanay ku koreen, qaarkood ku dhasheen, maxay dareemayaan markaad fiiriso qof ahaan huwiyadooda yay yihiin?
Horta laba group baan u kala jebiyey. Group waa group isku maskax ma nihin, laakiin way noo eegyiin. Carruurtaas waa British, xaggan ay ku dhasheen, way noo eegyiin. Wax dhaqan gooniya leeyihiin, fikrad gooniya leeyihiin, fikrad gooniya, fikrad ayay dunida kale ka qabaan. Annagu nasiib wanaag dalkii ku dhalanay, halkan nimi oo gurbadii ugu horreeyay baaban hayn, laakiin waxaa nala socda dhaqan, waxaa nala socda dhibaatada dalkii iyo la socodkiisii. Waxaa nala socda annagoo marka waanu marka group, labada group bay u kala jabeen. Marka labada group siday waalidkooda iyo systemka ula dhaqmaan way kala duwantay. Waa labadaa shay baynu kala jebinaya. Marka groupka da'daydoo kalaa dee waa group mature oo reero yeeshay, systemkana kusoo koray, oo laakiin dee stability process ku socda oo dee maanta aan la khaldi karin.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.